Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo hor yimid mudanayaasha golaha guurtida Somaliland si uu iga warbixiyo deegaano kala duwan oo laga wado macdan baadhis oo ka tirsan Somaliland, ayaa soo hadal qaaday deegaanka Fiqi Ayuub oo uu tilmaamay inay ka soo cusboonaatay xaaladii kadib markii dhalinyaro hubaysanay ay galeen mid ka mid a buuraha ku yaala deegaankaasi. Sida wasiirku uu tilmaamay, waxaanu arrintaasi ku eedeeyey qurbajoog. Ujeedada dhalinyaradaasi hubaysan ayuu wasiirku ku tilmaamay inay yihiin inay waxyeelo u geystaan shirkadaha kala duwan ee deegaankaasi ka baadhaya macdanta. Wasiirka oo arrimahan ay faahfaahinaya ayaa yidhi:
Maanta waxaa ka jira niman baa ururiyey dhalinyaro oo leh waxaan oo hubayey oo buurta galay oo doonaya inay rabish ka sameeyaan meesha. Waanan idiin sheegayaaye, shaqaale wax ka abuurmay ugu yaraan 300 oo qof baa shaqaale ka abuurmay oo deegaanka u badan, waddada deegaanka badankooda. Intaasoo mashruucoo yaryaroo contracto, mid raashin geeya, mid bariis geeya, mid waxaa geeya, mid saliid geeya, shidaal geeya, intaasoo qandaraasyaa baa ka socda magaaladii Faqaayuub. Maasha Allah, haddii maanta la arko, tuulo bay ahayd dee bahalkii, inta dukaamo iyo hudheello iyo ka furan, wallahi waad yaabaysa. Isbeddelkaasoo yimi oo socda baa toba nin ama laba nin ama especially qaar qurbaa jooga, oo dadka qurba joogga waa inkaar wey, wayna laba socdaan badankoodu. Dad badan oo wanaagsan way ku jiraan, laakiin in xun inta xunee dabadeedna soo arbushaysa dadka gudaha jooga hadda iyaguna dad. Nin baa doonaya inuu dhowr inuu urursado dad oo yidhaahdo aynu dadkan ka erino meesha. Marka mashruuci dee afweyntu goosanaya wey. Taasoo kale dee waa in dad laga hawlgalo oo deegaanku ka hawlgalo oo baarlamanku ka hawlgalo oo guurta ka hawlgasho oo dee wax laga qabto. Ilaa haddii kale waxna yani waxna waynu doonaynaa, haabkeediina ma hayno wey. Marka howlaha noocaasi dee way iska jirayaan, waanu se dee ciidanna waanu ku saaray, waananu tallaabana waanu ka qaadaynaa xag xukuumad ahaan, laakiin dee in dowladdu wada socoto howlaha noocaasa laga feejignaado laga galo. Waxaan idinku sheegayaa iska sheeka maahee, waxa weeyaan in aad guddoomiye iyo mudanayaal dee ka dhigataan ajendayaal waddankii horumarkiisii dee waxaasaa hortaagan. Imika hadday taas dee dhibaata ka timaado, dee waxaan oo dhami way qaar dad baynu soo shukaaminay, shirkadaynu u yeedhnay, waa nabad baanu nidhi, maalgashadeeda baynu nidhi, way maalgashadeen, malaayiin bay ku bixiyeen. Maalintay doonayeen inay wax soo saaraan ayaa howlahaas la kulmeen, dee way is wada gaadhsiinayaan. Deedna waddankeennii dee war waa bahalaha jooga baa la odhanaya, waxba dee laga qaban kari maayo. Marka waa hawl inoo taallo u baahan inaynu. Waxaa lagu soo celceliyey shirkado, ma garanaysaa, shirkado adigu la xanibay oo qaar gaara loo xidhay. Adeer horena waan uga hadlay, in badanna waan ka hadlay. Waxaa xanuunka keenaya waxa weeyaan nidaamkaa aanu doonayna in la raaco, waana imika la qabsadeen badankooda. Malaa mar horaaba hadalkaasi laga hadli jiray, imika badankooda waxaad moodaa inay la qabsadeen nidaamkaa cusub ee aanu leenahay. Jiidi maysid ilaa aad shuruudaha buuxiso, ilaa aad xadhigga aad jiidaysaa dhumucdaa yeesho, ilaa birtu noocaa noqoto intaa aasnaato, ilaa transformerku intaa dhulka u jiro, ilaa gurigu ay waddada laynku intaa u jiro, jiidi mayside soo waafaji ayaa keenaya nimayo qaylada iyo buuqa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.